Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Yaasiin Xuseen. Waxaan ahay hogaamiyaha guud ururka loo yaqaano Eesadoon oo u taagan ururka African Community Economic Development of New England. Xarunteena waxay ku taallaa magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Waxaan caawa halkan kusoo gabagabeyneynaa shir ka socday oo ahaa shir nabadeed oo ay actually ay soo diyaargareeyeen dadkii gobolka Mudug u dhashay iyo labada gobol oo state kala yidhaahdo Puntland iyo Massachusetts kasoo kala jeeda ee magaalada Gaalkacyana u dhexaysa, dhibaatooyinkii dagaalka sokeeye kasoo gaaray Galmudug, dhibaatooyinkii kasoo gaaray dagaalka sokeeye oo ay gaartay inay kala qaybsanaato magaaladii, ummaddii walaalaha ana kala fogaadaan, waqti dheerna dhibaatada ay taabatay faamilyo badan, ay markii ugu dambeysay ay garteen inay nabaddaas ayaga keliya inay ka imaan karto, una istaagay inay nabaddaas ama nabadeyntaas u istaagaan. Ayuu horta shirkeena caawa soo gabagaboonayo uu ka soo bilaabmay. Muddo 3 sano ayaa laga soo shaqaynayay. Dad wanaagsan oo aad iyo aad uga soo shaqeeyay arrintan oo xil weyn iska saaray ay ka mid yihiin General Gorod, ay ka mid tahay Casho Geele, uu ka mid yahay Isxal iyo dad badan oo wanaagsan oo isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo dadkii businesska ahaa ayaa arrintan horta ka soo shaqeeyey muddadii 3da sano ugu dambeysay. Annaga labadii sano ugu dambeysay baan arrintan kala shaqaynaynay, annaga iyo ururka Mideynta loo yaqaano oo ka shaqeeya magaalada Toronto dalka Canada oo hogaamiye ka yahay Mahad Yuusuf. Marka waxay noqotay waa ururkii koowaad, waa macnaha waa nabadeyntii koowaad oo si historical ah ay soo diyaar gareeyeen dad Soomaaliyeed, aysan gacan saddexaad ku jirin, wax qarasha oo meel ka yimid aysan jirin. Waxaanay tahay wax annaga aan qorshaheena iyo awoodeennii iyo jeebkeennii ay ka timid, annagoo markaas arkaynay inay tahay arrin aad iyo aad ay u tahay maslaxo weyn dadka walaalaha. Arrintan ma aha arrin keliya ku kooban gobolka Mudug ama labadan state oo lakala yidhaahdo Puntland iyo Galmudug. Waa arrin Soomaaliyeed. Hadday maanta nabad ka dhalato gobolka Mudug, waxaa nabad ka dhashay waddanka Soomaaliya. Hadday dadka walaalaha heshiiyaan, waxaa heshiiyey dadkaa Soomaaliyeed. Marka waa mid aad iyo aad u farxad badan. Caawana waxaan kusoo gabagabeynaynaa shirka. Qeybaha qodobada ugu waaweynaa shirkan aan iskugu nimid waxay ahayd inaan xoojinno oo aan aqoonsanno oo aan xoojinno nabadeyntii ay bilaabeen gobolka Mudug. Waxaan haddana rabnay inaan isku afgarano wada shaqeyn dadkii dibadda joogay, diasporaha iyo dadkii gudaha joogay, inay nabaddaa ka wada shaqeeyaan. Arrintaana waa isku afgaranay. Midda saddexaad, sidaan u wada shaqeyn lahayn iyo habkaan u wada shaqeyn lahayn ayadana waa isku afgaranay. Marka shirka caawa wuxuu noogu soo gabagabooday inaan intaas qodob oo ay ujeeddada ahayd inaan wada gaarno inay si sharaf oo wanaagsan ay caawa noogu gaartay. Marka mahad Ilaah baa iska leh. Intaasaan rabay warbixin inaan idin siiyo.